Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadayni fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Af Soomaali fasalka lixaad ayaan qaadanaynaa. Casharkeena maanta waxa uu ka bilaabanayaa casharka 10aad ayaan maroynaa. La socda, ardayay. Casharka 10aad waxa uu ka hadlayaa meeleeye, waa naxwe, naxwaha ayuu ku saabsan yahay. Waxqabadka koowaad waxa aad ka doodaan sawiradan hoos ka muuqda si aan u ogaano meeleeyayaasha ku jira. Maxaa idin muuqda? Laba meeleeye maho, labada meeleeye ayaa idiin muuqda. Marka casharkeenii ayaan gudaha u sii gelaynaa, ardayey. Fahamka casharka: waa maxay meeleeye? Meeleeye muxuu yahay, Allaha ardaye? Meeleeye waa mid ka mid ah qaybaha hadalka. Waxaa la isticmaalaa ka hor falka, hakad, magac ama magac uyeelka, kuna xira erey kale oo ku jira weero. Muxuu isku xidhaa? Laba eray oo weero ku jira ayuu isku xidhaa, oo ah magac ama magac uyeel. Waxa uuna la shaqeeyaa inta badan falka. Falka ayuu inta badan la shaqeeyaa. Meeleeyuhu waxa uu tilmaamaa sida dad, waqti, goob ay kaga jiraan weeraha. Meeleeyuhu inta badan waa ereyo gaagaaban oo sida caadiga ah iyo si toos ah u gala xagga hore ee magaca, waxaana ka mid ah ku, ka, u, la, soo, hor, dhinac, hoos, ag, dab iyo kor. Halkaas aynu ku celino, ardayey. Meeleeyuhu waxa uu tilmaamaa dad, hakad, waqti, hakad, goobta ay kaga jiraan weeraha. Meeleeyuhu inta badan waa ereyo gaagaaban oo sida caadiga ah si toos ah u gala xagga hore ee magaca, waxaana ka mid ah ku, ka, u, la, soo, hor, dhinac, hoos, ag, daba, kor iyo dhex. Marka aynu u gudubno, ardaye, tusaalaha. Tusaale, waxa aad akhrisaan tusaalayaashan hoos ku qoran. Kow, Faadumo waxa ay u timid walaalaheed. Maxaa meeleeye ahoo ku jira, ardaye? Waxaa ku jira meeleeye u. Fartaas xoogga u qoran waa ujeedaan oo tilmaamaysa meeleeyaha waa u. Farta madowga ah oo tiqa ah ayaa ah meeleeyaha. Lambarka labaad, wiilka waxaa la socda aabbihii. Saddex, diyaaraddii waxa ay soo martay Hargeysa. Meeleeyaha ku jira muxuu yahay? Soo waaye. Afar, gaarigu waxa uu dhinac maray nin waalan. Meeleeyaha ku jira waa maxay? Waa dhinac. Shan, baskii ardaydu saarneed waxaa hor socday gaari xamuul sida. Maxaa meeleeyo ku jira meeshan? Hor. Hor ayaa ah meeleeyaha ku jira. Lix, maxaa miiska ag yaala? Maxaa ku jira meeshan? Meeleeyo la dhahaayo ag. Ilaan micno ma samayn lahayn weertan. Maxaa miiska yaala? Maxaa miiska ag yaala ayaa ka qurxan, sax?
7, hashu waxa ay daba socotaa hasha ka horeysa. Meelayaha ku jira jumladan toddobaad muxuu yahay? Waa daba. Hashu waxa ay daba socotaa hasha ka horeysa. 8, kombiyuutarka kor uga qaad meesha biyuhu ku daateen. Maxaa meelayo ku jira? Waxaa ku jira kor. Kor waxa ay ka mid ahayd, sidaan hore usoo sheegnay, meeleeyaashii aan soo qaadanay. 9, Cali iyo Maxamed waxaa dhex taagan wiil yar. Maxaa meeleeyo ku jira weertani? Waxaa ku jira dhex oo ka mid ah meeleyaashii aan ku soo barannay casharkeenna oo ilaa haddana aan ku baranayno. 10, kubadda waxa ay hoos taal shabaqa. Kubadda halkee hoos taal? Shabaqa. Hoos muxuu yahay marka? Hoos waxa ay tilmaamaysaa meeleeye. Waxqabadka labaad, ardayay, waxaa la idinka rabaa inaad ka jawaabtaan weydiimahan adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. 1, waa maxay meeleeye? Waxaa lagu weydiiyey muxuu yahay meeleeyuhu. 2, maxaa ay tahay shaqada uu qabto meeleeyuhu? Shaqada uu qabto meeleeyuhu maxaa uu yahay ayaa laga rabaa inaad ka jawaabto. Sidoo kale waxaa lagu weydiiyey su-aasha saddexaad, xaggee buu ka galaa weeraha? Meesha uu weeraha ka galo ayaa lagaa rabaa, ardayay, inaad sheegto. Su-aasha afraad, keebaa horeeya meeleeyaha iyo magaca? Hore ayaan usoo sheegnay, ardayay, midka horeeya meeleeyaha iyo magaca ayaa lagaa rabaa inaad sheegto. Su-aasha shanaad, ma waxaa meeleeyuhu tilmaamaa goob ama meel keliya? Meel keliya muu tilmaamaa ama goob keliya muu tilmaamaa ayaa lagu yidhi meeleeyuhu. Waxa uu tilmaamo meeleeyuhu adinka ayaa laydinka rabaa. Waxqabadka saddexaad, waxa aad weero gelisaan meeleeyayaasha soo socda, kadibna ku qora buuggiina layliga. Meelayaashu waa kuwee? Ku, kor, ka, hor, u, la, hoos. Intaasoo meeleeye oo halkan idinkaaga muuqda ayaa la rabaa inaad mid walba jumlad aad geliso ama weer aad geliso sida aad u taqaano, markaas kadibna aad ku qorto buuggaaga layliga. Waxqabadka afraad, ardayay, waxa aad sheekada hoose ka soo saartaan meeleeyayaasha ku jira, adinka oo hoosta ka xariiqaya ayaa laydinka rabaa inaad ka soo saartaan. Sidee hoos uga xariiqaysiin? Saasaa dhehaysiin, halkaas meeleeyaa ku jiraad leedihiin. Warkaas ma caddiya? Sheekadii ayaan bilaabanaynaa, ila socda, ardayay. Geedi waxa uu u socdaalay tuulo deegaankiisa u dhow. Si uu u gaaro halkaa, waxa uu xoog ku jibaaxay keen jiq ah, meel duur ah oo dhir badan ayaa loola jeedaa. Waxa uu ogaa in uu ka degayo meel buur yar leh, haddana uu kor u raacayo buur kale. Intii uu ku dhex socday keenta, shanqar ayuu maqlay Geedi. Waa uu cabsaday, hase yeeshee waxaa ku soo baxay Cantalaay una haaday dhinaciisa midig, halkaas oo isla markiiba ay xayn shimbiro ahi ka duuleen si cantalaagu uusan u cunin. Ardayay, cantalaagu waa shimbir weyn oo shimbiraha yar yar ay ka didaan oo cuna. Marka uu halkaasi marayo Geedi, socodkiisii ayuu sii watay, isaga oo hoos maraya geedo laamo isku cufan leh, micnaha meel jiq ah oo meel hawe ay ka gashaba lahayn oo laamo zaa'id iskugu cufan asigoo maraya. Ma sahlanayn in uu meesha hawdka ah maro, hase yeeshee markiiba waxa uu gaaray tuuladii uu rabay. Maxaa lagaa rabaa marka, arday? Waxaa laydinka rabaa meeleeyayaasha ku jira sheekadan gaaban inaad hoosta ka xariiqdaan, adinkoo ku qoraya buuggiina layliga. Casharkeeniina maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Iska soo aqriya casharkeena. Naxwo waaye, naxwaha marna aad ayuu u fudud yahay, marna faham ayuu u baahan yahay. Haddaad fahamta naxwaha, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Marka ardayay, waxaan idin sheegayaa oo idinku baraarujinayaa wixii waxqabada oo aan soo qaaday oo aan halkan ku sharxay iyo kuwa kale oo aan ka soo tegay oo buugga ku yaala inaad dib ugu noqotaan casharkiina, aada akhrisaan oo aad ka soo jawaabtaan. Xisadeena tan xigta ayaa inoo balana. Mahadsanidin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.